Intuu soo taagay baa wuxuu yidhi, haddaad doorasho doonaysaan yaan qabyaalad lagu ololayn. Bal hadda inaad era dhegayso. Soomaad maqlayn? Waxa hor eeg, dhegayso, waxa hor boodaya ee u shaqaynayaana iska daa reer Daahir, reer Yuusuf ka kaalay, waa baha walo, waa kan boqorka sheegtay Cali Carab iyo ninkii walaalkii dilay iyo ninkan la yidhaahdo ina Waraaba Cadde. Hadda eeg, yaa u ololanaya Burco maalin walba Garxaj sacaaya oo yidhahdo caynkan iyo caynkan? Wallahi waa baha wal, iska daa cid kale, waa ilmaadeeradii. Qabyaaladna wuu ka hadlaya, isagii baana abuuraya.
Ayagu inaad gaal dil dartiisa siin, ayagu waxay rabaan bay samayn karaan, ayagu waxay doonaan bay odhan karaan, laakiin you adigu ma odhan kartid. That's the difference loo ay.
Oo waa yahay, miyuu iga aaba fiican yahay? Ila Kaahin baa dhalay, annagana qaal bay dhalay.
Ha uu kaa dadka.
Wallahi inaan hooyadiina iga aaba fiicnay.
Adeeg, waxaa imika la isku haystaa marka siyaasadda dadka eegtid, ragna ku dhac ma laha, ragna way ku dhacayaan. Waxaa iminka inanka akhriyayo dee Xirsi kuma dhici karo oo uu
Maaragtay.
War Maraykan baad ka foodgaraynaysaa mise Soomaaliya?
Bal ka waran, wuxuu ku leeyahay reer baa intay u yimaadeen, adeerow, reer Arabaa u taga bay yidhaahdeen oo Ingiriiska macsuumadeeyeen ayay yidhahdeen, war arrinka socda annagaa reer Hargeysa waxaasaa laga yaqaana. Wuxuu ugu jawaabay, niyow annagu haddaan nahay Waddani, qabyaaladda waanu ka soo horjeednay, oo meesha waxa lagu fulay waa qabyaaladii.
Oo waxa lagu lacagta lagu siiyaa waa qabyaalada.
Waxaan wax lagu siiyaa waa qabyaalad.
Waa qabyaalad.
Waka.
Yani dadku dadka taasi daacadku maaha, bilihi daacadku maaho. Waxaan daacadku ugu ahayn wixii runta ahay haddii ka werwareego waxa weeyaan miya diyo beriteeda ha isku hallayni. Soomaaliya oo dhan, nin Soomaaliyeed qarnigan aan ku jirna waa qabyaalad. Nin walbana qabiilkiisa waa inuu meeshiisa xinihiisa ku fadhiistaa. Hadhow marka aynu soo wadaalo oo aynu soo wareerno aynu la nimaadno. Kan kale Somalilandna waa xisbiyadeedu waa qabyaalad, saboortkeedu waa qabyaalad, fikirkeedu waa qabyaalad. Shaankeesaniga waa markayga, waa markaagi.
Waa markay waka goorma qabyaaladda laga dhammaaday?
Aha, doorna qabyaalada isaga laftigiisa qabyaalad ku jira, waa xirsiyo, waa habarjeclo markiisuu sugaya.
Waka.
Ninka la cira qabyaalad buu ku socda.
Waka.
Maxaa indhaha ilaa iska ridaya? Marka waxa weeyaan waxa lagu kala duwan yahay waa ku dhaca ninkan, nimankan Muuse iyo guruubkoodan iyo Sacad Muuse iyo wax halkaa intay soo istaagaan ayay waxa ay rabaan ayay koonayaan. Waxay koonayaan tuur sakhraankaygu sakhraankaagu ka fiican yahay, yes badan cabsana waalan.
Balka
Tuugaygu tuugaagu waa ka fiican yahay. Markaasana biladaydu biladaada way ka fiicanta sababta yes badanaysa, markaasa way ka qaalisanta, markaasa raacaysa marka yes war iska dadka loo maskixiyan ayaa dadka loo gumaystay. Marka iminka in waxaan maqlayay, waxaan Sacad Muuse la dagaalamay. Sacad Muuse waa nagala mid dagaalami kartaa. Maca Muuse ummadda oo dhan baa u dagaalamaysa, waa reality-ga. Waxa weeyaan waxaan way ka shaqeeyeen, way ka shaqeeyeen. Waxay iminka la barooranayaan oo ay ka baqayaan oo la ooyayaan oo odaygii Xasan meel laga fadhiisan waaye inuu fashilmayo. Waxaanuu ka fashilmayo waa xagga Ilaaha iyo xagga bini'aadanka ah.
Maaha.
Kama baqayo. Waxaana asturida, waxaa asturaya nimanka Wadani la yidhaahdo ayaa marada ku qaban doona. Hadalkayga qor, nimanka Wadani la yidhaahdo ayaa marada ku qabanaya iyagoo oo og ayaanay. Maxaa Wadani laga dhaadhiciyey? Kelmadii Habar Jeclo ku tiri, soo barya, aan soo meerayso, soo dhawarso, yaa Alla waxsiiye islaamihii go'ay, ilaa alla, yaa Alla waxsiiye, wax noogu rida walaalayaal, mid bariis kugu rida, mid baasta kugu rida, mid waxa weeyaan reerkii dhammaa waxa taagan soo meerayso. Dee waa taa meel. Markaa ninkii markuu dawarsi bilaabo, dee waxa lamanaysaa war dib baan ahay, bilaax baan ahay, hebel baan ahay, adigu waad dawarsanaysaa. Waxaas
Tallaahi, tallaahi, tallaahi. Tolkay baa gunuunacay badan.
Marka inaadero taa markaan kaga gudbo Wadani iyo waxooda iyo baktigooda, marka halkaa kaga gudbo, waxaan kuu soo hadlay nimankan Samaroon. Samaroon gudaha geedka ma Canada geed ka abuuray, Mise Burcad geed ka abuuri joog geed joogaad adigu gudihiisa Jabhad waliba, kacdoon waliba dalka gudihiisaa laga bilaabaa.
Burco, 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 Burco.
Iskacdoon aan dhiig ku dhicin, kacdoon aan xari ku dhicin. Warniyo nimankan waxay rabaan inay qalin iyo beenbeen iyo fiidiyo iyo tiifiyo iyo baraha bulshada. Wallaahi sababtaa marjoognaa uqsim billah magacaasa Soomaali way ka taleefaysantahay Soomaalida qabaayilkeedu. Marka dambena joog bay noqon, waayo nimanka Sacad Muuse way dhex galeen, kamana dabaalanayaan. Waadigaa adarkaysay odayaashoodii in lagaga yeersiiyey haddaanu nahay Samaroon iyo Ciise without Ciisa waxbaba ma jiritaankeedu. Haddii bad la iibinayo waa inay nala jeedaan, haddaan muusana waa inay nala jeedaan, haddaan kacay laakiin korkoodii baa jooga. Kan waabuu hadlay intooda badan kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa guud Boorma jooga fikirkaasay aaminsan yihiin. Marka inan yar ama oday yar oo banaanka jooga oo si yara durumaasiyo iyo qalin baan hayo jaamacadaha oo jaamacaddaadi qalinkaaga la meelaha maanta qalin ma shaqeeya. Ninkii aan xilihiisa saarnayn unbaa dalkan iyo adduunyada shaqeynaya. Mid baan kutusaya Dhulbahanta isku ayay isku qiyaasaan. War Dhulbahanta markiisii hore uu ahaa fallaaga ahaa oo aan marnaba ay soo qaban jirin, oo mar walba laandeero banaankaa jiifa uu ahaa, oo mar walba loo jeeda halkaa isagoo jooga waa ku Dhulbahanta laga leexiye, laga leexiye, laga leexan jiray. Marka iyaga oo banaankaa degan, iyaga oo Nugaal degan, iyaga oo Hawd degan, iyagoo dhulkoodu banaan yahay ayaana lagu soo dhici.
Wallaahi waa runta. Wallaahi waa run, wallaahi. War waa nimankii Dhulbaantay unbay nolosha inaga duwa, inaga duwa. Waa fallaag.
Caawa soo socod Waxay rabeenaa caawa niyo ma baxayne ilaa 5 kilomitir baa isku jirnaa.
Ha. Waa run.
War caawa ma baxayne, cadda doonta rasaastaasi ka qabsanaysa aroorteenu gaariga kaxaynayna si ay noo gartaan inaan Sacad Yoonis nahay.
Waa run. Waa garta.
Adeeg waa nimanka halkaa lasoo marayo.
Waa garta. Waa garta.
Marka ninka Samaroon waxaa leeyahay, saaxiibow, ha isku dheranin kaba aadan lahayn.
Ha.
Brief and brief, kabahaaga xidho si aad guuli gaadhid. Waayo nimankan Dhulbahantay waxay leeyihin ku dhac bay leeyihiin. Intay soo galeen ayay yidhaa adiyaa bilaal, adigu miyaad soo geli kartaa? Adigu miyaad iiman karta Boorame? Adigu miyaad iiman karta? Yaad ka baqaysaa? Nin adeerkaabaad ka baqaysaa. Waa Maxamed Case, waa Habar Cadkaan, waa Reer Nuur dididididi. Luuqadaasaan ayagu inta luuqadii iska dhigeen ayay qalad la bixin, darwiish la bixin, ay midnimo la yimaadeen, ay la socdeen. Marka waxaan leeyahay back off baa leeyahay. Horta dib u noqda, isla soo xisaabtama, ha isku dheranina. Haddaad rabteen inaad guul gaadhaan, raadiya sidee ku gaareeni ee ha odhanina sidaasaan nahay. Waayo Dhulbahante with the different weligood iyo awoodna tabaqaad may noqon, weligoodna Somaliland may aaminsaneen. Kuwa u shaqeeya xataa taayna koorahaasi ayaan aaminsanayn xataa realitiga.
Waa run.
War ina koore waxa loo haysta, war walaal nala joog, war ilaahdan ku dhaariya waa koogayaan la aaminsanayn, nala joog oo inaan la aaminsanayn, because way ogyihiin inaanay Soomaaliya Soomaaliya noqonayso. Laakiin ninka Boorama jooga wuu aaminsan yahay inay Somaliland tahay, wuu aaminsan yahay inaan go'ayo, wuu aaminsan yahay inaan kortoon ku jiro, wuu aaminsan yahay inaan containerka aan ku hayo, oo wuu habigu ku yahay. Wuxuu ku leeyahay Isaaq bay meesha marun baa anigu maraya. Yaa haddaba joog oo aan oo adal ruwaadda igida dad baa sheegaysa, adiga laftigaagaan kuudiidinaya, miyaad iga tashatay? Maya. Marka waxa weeyaan dadka qaarkood Isaaqa culays badan bay ku hayaan nimanka Samaroon. Waa realitiga, Samaroon culays badan bay ku hayaan. Laakiin haddii la yidhahdo yaan Garxajisow, Habar Jeclo, Samaroon hala soo dagaalamina, war walaha lagula soo dagaalamaya, waa la soo raacaya, because waa nidaam aad aaminsan tahay ayaa kula dagaalamaya ee reer kulama dagaalamayo. Ma fahante? Waa reer dowlad isku sheegaya oo nidaam samaystay, nidaamkoodana wax adiga ayaa ka mida. Haddaad banaankaa iga martid, nidaamkan wuu iska istaagaya. Soomaalina xalbaa noo inaguna sidaa Soomaalida kale innagaa si miyir qaba u wada sheekaysan lahayn, wax wada dhisan lahayn. Dhammaan reer waqooyi ayaa wax wada dhisan lahaa, waxay doonaan ba ha noqdeen. Laakiin sidaad adiga khiyaaliga igu taageeraysid, war waxa ku hay, waxa ku hantigareynaya Samaroon ee dhibaateynaya waa khiyaaliga ay igu raaceen ee ay igu daba socdaan. Taasunbaa hantigareynaysa, taasaana daba socota. Taa intaasaan kaga baxaya.
Ninka la yidhaahdo inankahin wuxuu yidhi waan xirxiraya, guryo ma haysto, wax ma haysto, anigu wax ma dhicin. Horta waxa weeyaan waa nin intii la oran lahaa ama la karbaashi lahaa inay haddii waayey shalay soo marin lahayn. Ninkan shalay bay ahayd in banaanka lagu karbaasho maalintii ciidanka, maalintii ciidanka. Waxaan oo dhan waa wadaniga ugu talaga. Maanta mabay hadlin, ma inankahin maba hadleen, mana soo fadhiisteen, xataa Kulmiye kamuu daba hadlin. Wuxuu yidhi anigu waan soo noqonaynaa, anaana madaxweyne noqonaya, khudbadiisaasay ahayd, anaa guddoomiye noqonaya, musharaxuna waa kan, waanana qabsanaynaa waddankana innagaa qabsanay oo ah maxay ahayd jabhadiya, yani maaha waddan maaha isaga. Dadkaasaa kuu cadeynaya de waxay kuleeyihin anagu jabhad baan ahay, meeshan waan qabsanay. Marka nimanka markaan qabsanayna annaga niman aan Xirsi iyo ninka la yidhaahdo Cire iyo dalkan dhibaato iyo dagaal iyo jabhad midna toona ma ahayn. Marka waynu jiirayna, waanay dhacday adduunka, ma dhacday Afrika, ma ka dhacda adduunyada, ma ka dhacday in la soobo? Haa, ma jirta dowlado 40 sannadood, 50 sannadood dictatornimo lagu haysto? Haa. Marka qariib ha dhayalsanina haddii iminka ay doorasha dhacdo oo ay Muuse iyo ku darsadaan oo ay boobaan, adduunka way ka dhacda, oo Jabuuti bay ka dhacday, oo Etoobiyadaasay ka dhacda, oo Zimbabwe way ka dhacdaa, oo Uganday ka dhacda, oo Afrika oo dhan bay ka dhacdaa. Haddama fahantay? Only waxa aanay ka dhicinin taa Muqdisho ee laleeyahay waa markay Daarood, waa markii Hawiye, qabaa'ilka noocaasa. Laakiin taana lama yeelino, waa kala leeyahay inagu xisbiyeennahay. Xisbiyaduna waa waxa ugu fiican ee la doodi karo ee la dhici karo, laakiin qabiilka lama doodi karayo. Waana qabiilka waxa yara wereeriyey weliba qabiil ah taa Puntland oo ninkaa laba jeer uu dalbaday oo isku qiyaasay markuu arkay inay mucaaradku jilicsan yahay adeeg. Laakiin teenu way ku sahlan tahay inta doorasho la qabto xilligeeda inta la yimaado, weliba marka iyagu ay ready noqdaan. Maaha wadani markuu ready noqdo, markay ready uu Muuse noqdo iyo ina Kaahin ay ka soo go'aan, ay wax walba isku dhameeyaan, hadday ciidan noqoto, hadday mukhaabaraad noqoto, hadday noqoto maxaa la yidhahdaa nimankii siyaasiyiinta, waa macasaabad weeyaan. Cid walba way ku jirtaa, Habar Jeclaa ku jirta, Yaxajis baa ku jira, Samaroon baa ku jirta, Kulmiye, markaa waxa weeyaan Carab baa ku jirta, Etoobiyaan baa ku jira. Waxa weeyaan waa 32 sannadood waa lagaa saaxiibabaday, waa lagaa waxle meesha iyugii lamaadiin dad baa imanaya isbedelaya. Maxaynu samaynaa? Aynu qabanno Ciisaha iyo Jabuuti iyo Mudiga Muusena. War waa la dhamaynaya. Nimanka waa Sacad Muuse, meel ay kasoo wareegaan ma waayaan. Waxaan shalay tole Habar Jecle iyo Ciise isku dhacay ayaan isla hadli lahayn reality, waayo Garxaj iyo Ciise isku dhacay islamay hadli lahayn, way kala guuri lahay, Dhagadheera waxba soo saar lahay. Laakiin guri kastoo Ciise ah, guri kastoo Sacad Muuse ah, Ciisaa ku laman. Waa far iyo faraatigi wixii khaldamayna way la dhamaynaya, ama dumarku ha dhameeyeen ama islaamuhu ha dhameeyeen. Nimankan waa very genius iyo way dadka dhex galeen. Waa kuwa Habar Jecla maanta iyo iminka Habar Jecla iminka aad kala qaylineysaan. Afar idinka abaa khaatiyaa laga taagan yahay oo diyaarada meel walba taagan oo wax badbaadinaya oo marba mid soo kaxaynaya oo mid walba marba miirskii miirsadana aad la soo cararaysaan. Afartiinaasi hadday joogi lahayn, biniiftii cirbadu sidaas ugu dhici lahayd, khalasyaduna madaxay ka daba tuuran lahayd. Waa nimanka laga dhaadhiciyey gidaar baa tihin, waa nimanka laga dhaadhiciyey qaran baa tihin. War maxaa maxaa qaranka? Waa nimanka laga dhaadhiciyey maxaa dhaafay yaad u dhimanaysaa adigu? Waa nimanka qaatay bariis baan idiin keenayna, waa nimanka qaatay saliid iyo bariis dhacay loo keenay. Yani waxaan ku
Waa nimanka qaatay burad, waa nimanka qaatay burad fitnadeedii ka goysay.
Marka eeg, waxa iyagu ku fakadeen, cid walba waxbay ku fakadaane, waxay ku fakadeen adiga iyo garaadka iyo nimanka afartiina nin qaarkood marka wax loo soo tuuro ayay sheegaan. Sida mid ayaa Kismaayo iyo waan arkay oo markii badda markiiba u ooyey oraydanku maxaa arrintii ilaahay weliba 60 jir ahaa.
Marka dadkaas oo meerana waa jiraan, laakiin maxaa lagu baxsaday? Maxay reerkiina ku baxsadeen? Waa adiga iyo afarta kale ee ciddii.
Afarta adeerow, afarta kalena waa reer Yoonis. Nimankaa reer Yoonis baan hela. Ila inantii Sahra ee Dhulbahantee Barkad, ee Barkad maahayna, waxay reer Ragar. Beriyaynu soo gallay meesha ayay tidhi abti, annagaa dhalo, waxay tidhi abti waxaad tahay madi. Gawdhe madi ayaa tahay bay tiri. Marka afarta hadlaana waa afar ninoo reer Yoonisa, ogow. Ilaahay hadaaye.
Waa rag nool. Weliba waxaan ka helaa wadabada ay ka hadlayaan waa wax saafiya oo aan cay ahayn, oo weli waxaan jeclay way isla xisaabtaman, habarta dhexdooda isla xisaabtamaya. Waxtaasi sababta weyn waa weyn ninka nolosha bini'aadamku waa inaad xisaabtantaa 24-ka saacadood, aad tirahdaa maanta intaas Ilaahay noolaysiiyey, intaas waan tukaday katar, intaa waan shaqo tegay katar, intaas cuntaan cunay, intaasaan seexday, maxaa soo haray? Waxaan kuu soo hadhay 4-ta saacadood, 5-ta saacadood. Iminka saacaddan kula hadlayo way ii qoran tahay. Waxaa weeye waajibaadka saaran dadkayga iyo dalkayga ayaan gudbiyey, dib baan la hadlay.
Wallaahi waa runta.
Khasaarin waxa weeye waa codkaygaasi oo weliba waxaan ogahay miya ma mid munaafaqaad la hadashay. Waxaan arkayaa nin adeerkay oo subax walba usoo qalahaya oo dadkiisa u dagaalamaya oo wanaagga u dagaalamaya oo joogkii dadka xumaanta kasoo reebaya ayaan ka qayb qaatay. So adigoo sideedaba meel kastaba wixii dulmi lagu hayo waa raaca. Iminka gabadh baa la guday ma Muqdisho, raggaa guday iyo habar gidibta iyo reerkaas Saleebaan la yidhaahdo ay qarinayaan ayaan ku daba jira. Meel walba waa kagala dhacaya, meel walba waxaan leeyahay soo cadeeya. Sheekhaal miyaanay dad ahayn? Hadday maanta gabadhaasi Daarood ahaa lahayd sidaa maanta umadi gaseen hadday because mar walba dadka la dhibayo ama cadaaladda u baahan ama dadka xaqa u hadla ayaan jecelaba, nafteydan baaba jecelba.
Maasha Allah.
Marka inadeerow, khayr baan ku rajaynaya odayaasha.
Aad baad u mahadsantahay, aad, aad.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa wax kastaba nimankan Sacad Muuse inay very smart yihiin oo dhiiggeena galeen oo maskaxdeena Aan socialist ya.
Adeero, odaygii mau saaraa? Odaygii mau saara ee caqilka ahaa ee Samaroon wuxuu ku hadlayo?
Ushaar ushaar, waa la fahmaya inaad dadka fahansiisid weeyaan. Eeg, waxba lama qariyo. Waayo sida xal loo helo. Waayo isagoo keliya maaha inaad eeg, isaga eegin inta uu tallaalayo, inta isaga ku shubtay, inta saaxiibadiya, bal adigu times 10 10 10 10 ku dhufo adigu. Marka xisaab baa kaga soo baxaya. Marka codkiisaasi daway noqonaysaa, waa lala xisaabtamaya, ma isaga la caawinaya, hayeena inta u dhow baa la caawinaya. Ee u saar, u saar.
Waayaad, aad baad mahadsantay. Raggeedii wakaa waayahay. Taasina wuxuu ahaa Karkariye. Walla Ilaahay caafimaad ku sii, caafimaad ya.
Siya Gadabuursi galay oo Isaaq ka maqan yahay oo wax kama jiraan.
Balatayg.
Xasan madaxweyne Soomaaliyeed maaha saaka, berri waxay noqon doonta mooye. Xamara caasimad Soomaaliyeed maaha maanta, waxay noqon doonta mooyaan berriye. Xasan waa nin Hawiyaa, Xamara waa magaalo Hawiye. Borama inay tidhaahdo aabba Xasan iyo aabba Xasan iyo aabba Xasanna waxaa ka qiimo badnay waa dembi iyo gaf ay galeen wey. Xasan dembi aabbana maaha, madaxweynena maaha, laakiin sida ay u diiday iyo siday u hadashay oo waxaan islahay kii badda ee Somaliland iyo dowladda Etoobiya ay heshiiska afkaradkaa ka gaadheen. Runtii heshiis maahayna, wuxuu ahaa haloosi. Waxaan doonayaa arrintaa inaan iftiimiyo sa ay ila muuqato. Waa 30 maalmood iyo 3 baa ka sokeeyey maalintii aynu maqalay heshiiskii hordhac ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Hadda waa fahanteen baan u malaynaya. Haloosi adeeg af Soomaali bisley ku hadal. Haloosi waa garanaysaa, idin sheegi maayo. Kala gurta idinku kala gurta.
Iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay shaaciyeen, 33 maalmood baa ka sokaysay. 33-daa maalmoodba qof kastaaba sibuu arrintaa ugu qaatay. Anigu ilaa maalintaa waan hayey, waan rogrogayey. Hase ahaatee waa arrin qaaxa ku jirto oo go'aankeedu dee waxa weeye wuxuu ku xidhan yahay hay-adaha sharciga ee baarlamaanka iyo soo gudbinta madaxweynaha. Arrintaa haddaan halkaa dhigo oo aan sugno natiijadeeda, anigu
Wuu taageera ina Bixi buu taageera. Dad dhegaysta, madaxweynahay ku xidhan tahay buu wuu ista madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi madaxweyne idinma ahay. Dhegaysta.
Markaan qiimeeyo waxaan isiri hal masalo ayaa ka bannaan oo aan anigu runtii doonayaa inaan idhaahdo. Waxaan leeyahay arrintaasi haddii ay khayr inoo leedahayna Ilaahay haynoo sakro oo hayna waafajiyo. Haddii aanay khayr inoo lahayna Ilaahay baan ka magan galay, Ilaahay haynaga kaafiyo. Intaasaa horta muhiima inaan istiqaaro tukanno oo aynu arrinka Ilaahay u daynaa wanaagsan, maadaama aynu dad islaaman nahay. Intaa markaan
Ta Ilaahay waa meel, laakiinse tani eeg, Ilaahay tiisu wuu kugu leeyahay, laakiinse dhulkii baanu iibinaynaa, Ilaahay baynuu daynaynaa. Nin baa dhulkii iibinaya, Ilaahay baynuu daynaynaa. Aday ku taalla, yaan laydin hoos gelin.
Gudbooyaan daayo. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo yacni sidii ay u dhigtay dowladda Etoobiya. Runtii dowladda Etoobiya dowlad muhiima weeye, dowlad aan shaarnahay weeye, dowlad wax badan inaga dhexeeyaan weeye. Dowlad bad iyo ictiraafoon inaga dhexeeyaan maahe, waa dowlad wax badan inaga dhexeeyaan. Wixii aynu ku heshiinana waan ku heshiinanaa, wixii aynaan ku heshiinana halkaasaan dhiganahay, laakiin xidhiirkeenna iyo wada socodkeenna iyo isgeelinteenna wax u dhimi mayso. Waxaaseen leeyahay dowladda Etoobiya waa dowlad muddo kala caalam.
Waa kuwii gudaha, Amxaaradii gudaha wey.
190 dowladood ama 92 dowladood baa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysta fadhiista, taasaanay ka mid tahay. 192-kaa dowladood way aqoonsan yihiin dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya aqoonsiga 192-kaa dowladood maxay ka siisatay? Ma bad bay ka siisatay? Ma berri bay ka siisatay? Ma xoolay ka siisatay? Soo lama aqoonsan. Waxa bini'aadamku isku aqoonsadaana waa bini'aadamnimada iyo waddanka iyo xuduudka. Ummadi hadday xuduud leedahay oo waddan leedahay oo cir leedahay oo dhul leedahay, waa la aqoonsanaya.
Ama baa la tegay, intaasay nagaga filan. Waad fahanteen Samaroonay. Kaasina waa idinka, kaasina waa idinka Samarooney, ogaada. Ninkaasina waa idinka weeye, wee idinka weeye, idinka weeye, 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 weeye. Meeye, meeye odaygii, ninkii odayga ahaa? War ninkii odayga ahayo kumee, kumee? Abtigay cayuu la soo gelayahay. Abti, ma is dhegaysatay? Asalaamu calaykum. Halow, war maxaa ku dhacay abtigay? Abti, abti, waxay tahay shadaad gelisay. Halkan waa BBC London, idin kala hadlaysa ilaacadaan gaagaaban. Abtigay wuu soo garaacay, waa ka qabtay. Abti, abtiyow, halow. Waad qaban weyda abtiya, iska daa yaa. Waad qaban weyda abti. Waa kana ninkii odayga ahaaye. Kii odayga ahaay timeka ha igaga ciyaarina, ha igaga ciyaarin. The time is running. Kuran play in the game.
Barakaat.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor Digbad, adeecadda waan dhegeysanayey, karkariyana waan dhegeysanayey. Hadduu isagu karkariye, annaguna waan shiilaynaa de.
Shiil, shiil barbecue.
Waan shiilaynaa oo waxaan ka soo bilaabaynaa.
Halkii aynu ka bilaabi jirnay.
Ayaan ka soo bilaabaynaa.
Ka bilow.
Haa, halkaan ka bilaabi, Xamar ayaan ka soo bilaabaynaa. Dowladda Xamar horta masiibaa ka dhacday halkaas. Masiibadaana dadka ay ku dhacday gabadh iyo ninkii qabay uu gubay, oo wax Soomaalida aan laga arag baa ka dhacay halkaas. Ummadoo dhanba way ka yaabtay. Reerka ay gabadhaa ka baxdayna waxaan leeyahay samir iimaan. Dowladda Xasan Sheekhna in ay ninkaas soo qabato siduu
Galay gabadhaa loo gala ayaan dee iyagana intaa kula talinaya. Ka gudub Xasan Sheekh dowladdiisa marka saa loo eego, dibadda markuu u baxay wuxuu wada kaxaystaa tolkii Hawiyuu wada kaxaystaa, cid kale kuma qarsan. Dowladdii Soomaalida ee 4.5-ka ahayd waxay noqotay tujeesa oo reerkiisa unbay noqotay. Sidii Muuse Bixi markuu Jabuuti imanaya tolkii uu soo kaxaysanay unbuu isaguna u kaxaystaa. Markaa taasina waa inuu wax ka bedelo, uu Soomaalida oo dhan maaragtay dhinac isku raaciyo, ilaan isagaa maanta madaxweynihii inta raacaysa uu Soomaali meel kastaba uu ka soo qaaday, reer kastaba uu intaa la socdo oo fikradahooda u dhegeysto, ay wax la qabtaan. Baashin uu Hawiyaha ka dhigo meel kasta la marayo, taasina waa inuu isagu wax iska bedelo. Kow, halkaabaan kaga baxayaa taas. Etoobiyaan u galaya. Kilinka shanaada Etoobiya way karaysaa, way foolanaysaa, waa lagu soo maqan yahay. Halka Soomaalida laga soo dili doono waa Jigjiga. Maanta waxaa loo soo qoystay kilinkii shanaad ee Soomaalidu gelaysa Etoobiya. Cagjar waxaan leeyahay, Cagjar taa inuu maqlo ay dadku naga gaarsiiyaan. War Cagjarow, maanta inta ay biyuhu godka kugu soo gelin oo Cabdi Iili aan lagu geyn, adigana waa inaad diyaar noqoto, diyaar aad u noqoto dhulkaaga iyo dadkaaga aad gacanta ku dhigto ood isdiyaariso. Haddii kale waxaa kuu imanaysa Cabdi Iili godkii lagu riday inaan lagugu rido. Maanta dhulkaad joogtaay waa isdiyaari. Oromo way isdiyaarisay, Amxaar way isdiyaariyeen, reer kastaba way isdiyaariyeen. Maanta wax adi kaa awood weyn oo kaa dad wanaagsan oo kaa dad maaragtay karti badan ma jiraan maanta. War adiguna isdiyaari inta ay biyuhu godka kuugu soo gelin. Intaabaan isagana leeyahay. Waxa kale oo halkan aan ka hadlayaa, ayaamaha waxaan dhegaysanaynay oo la socon leeyahay Wadani, xisbigii Wadani oo kolba nin uu hadlaayo. Nin quraatay ayaa hadalkiisii maaragtay Caligurey la yidhaah, ninkaa quraatay ayaa si adag oo wanaagsan u hadlay. Kow, raggii kala ee Wadani sheeganayay waxalla waxay ku hadlayaan, waxay u dacwinayeen ninkii Ilig lalahaa ee idaacadda laga xidhay unbay u dacwinayeen. Ilig.
Ala ku degtay.
Ilig Unbay u dacwinayeen. Waxaad moodaa afhayeen inay u ahaayeen, afhayeen Ilig inay u ahaayeen ayaad moodaa. Kama ayna hadlin nin quraatay oo Coldoon ku soo daray meesha.
Ma jire, ma jire.
Haba yaraatee.
Ma jire.
Maan maqal.
Ma jire, ma jiro, ma jiro.
Gebigooguba xaysi baan ahay ee ciraanahay.
Bal ka war.
Ina xashin baan.
Midab sooca mundeelaa in badan madow doodayay.
Ilig uunbay wada hadal hayeen. Marka iligu de ma Coldoon buu ka khatarsanaa.
May wallaahi inaanu aabi, wallaahi baanu awowgii awowgii gaadhay oo bilaahi oo tallaahi. Ma ninkii dadka waalwaalan silsiladaha ka furay ee Ilaahay ka sokow miyirka u sameeyey?
Marka ninkaasi inay raggan
Iyagu la shaqaynayo xus eeg, xusbi ahaan iyo qurun ahaan buu kula socday kari oo wuxuu ahaa malaa basaas, iyagu basaas u ahaa.
Dee ninkan Coldoon iyagaa iibsadeen raggan maaragtay waddan.
Iyagaa iibsaday, iyagaa iibsaday, iyagaa iibsaday.
Waka.
Habaryoonis baa iibsatay, Habaryoonis ayaa iibsatay.
Waka nin quraata oo ka hadla ninka Coldoon waa waayo. Adigu xoog baan arrinkaa uga cadoodan, si xun maaragtay ayay u dhacday arrintaas. Ta kale waxaan ka yaabay oohinta, ma garanaysaa, oohinta jaxaaska sooma maqan? Oohinta jaxaaska.
Ahey. Crocodile tears, ahey.
Ninkii Suldaan Xasano.
Oya, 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 oya.
7 sannadood oo caynka anigu waa yaabo goormay sida wuxu dhexeen baan 7 sannadood oo caynka, 7 sannadood duluma, hey, waan fajacay. War arrinta yaa la seexinaya?
Hee, yaa la seexinayaa?
Haa.
Waa garta.
Yaasiinka, Yaasiin.
Yaasiin keede.
Haddii la yaabana Yaasiin, hey, waa arrinkaasi iyaduna waxay noqotay dee wax yani dad lagu kala dirayo. Ninkii kale ee magaraysa Batuuna wuxuu yidhi, war ninkan malaha nigu lacag baa noo soo dhiiba habara walay Sacad Muusow maxayo maxay ka dhigata wax intaas?
Waa waxbay daba waxbaa la daba taagay, waxbaa la daba taagay.
Reer loo sameynaya miya?
Waxbaa la daba taagay.
Yaa.
Waxbay daba taageen. Nin kasto Habarawal Sacad Muuse nimay qabteen ama xaar ama dhuus.
Waka.
Nimay qabteen ama xaar ama dhuus. Anigoo kale ma ayaa miskiin bilaash wado.
Wadaabti.
Raggani ma iyagaa maaragtay kampani ku jiro oo hawshooda wata, mise Sacad Muuse reer Samatare maaragtay kampani kale u wadaa? Hebel lagu soo dara, kii kale lagu soo dara. Waa arrin yani laga yaabo taasina. Halkaa iga dhigo raggaasi, anu waa ka yaabo. Waxay war ciidankii 400 ee ahaa ee waxaa oo dhan halkaa ku xidhnaayeen ilaa maanta laisma weydiino war ciidankaasi siduu xidhan yahay. Cid soo hadal qaada Faysal Cabdi Bootaan maalintii way tollaaye Faysalowda lagu hayay. Maanta nin shirkaas ka soo hadal qaaday Ragga halkaa iskugu yimid.
Ma jirin. Waxaa la yidhaahdaa, abtiga waan kuu warramo, anaa kuu sheegaya taariikh in yar baan kuu gelayaaye aad ku darsatay taariikhahaage. Waxa dhacay Marya Alool markii la gelayey ayaa rag baa la gelinsiiyey oo lagu dee la gelinsiiyey dagaalka. Raggii dabeete kaadhkii markii lagu gubay, qaarra dhinteen, qaarra dhaawacmeen, ayaa waxa loo bixiyey farda laga degay. Farduhu sida loo fuushan yahay way dalooshamaan garbuhu. Dabata fuulimaadkiiba waa laga daaya, waa la iska sii daayaa. Markaa Faysal Cabdi Bootaan waa farda laga degay inta la isticmaalay yaa ama ha la dilay ama ha la daayo. In la dilaa la doonaye, Dhulbahantaa badbaadiyey. Hadda waa ninku waa dadku laynayay baa badbaadiyey. Ina lilaahu wa ina ilaahi raajicuun. Waa farda laga degay.
Waa kuwii halkan la soo joogtay, habel la dila la yidhaah, habel la dila sawti cadaan ayuu yahay. Cadaan sawti halkan idaacadaha ay la soo joogtay, habel la dila ay yidhaaheen.
Ahey, markaa wuxuu ka dhashay qola la yidhaa, xaggana waad garanaysaa, qola la yidhaahdo Booran.
Booran.
Booran buu ka dhashay, ha, oo la yidhahdo niman Maxamed Axmeda oo Maxamuud Guuleed iyo Maxamuud Guuleed oo Booran.
Waka raggaas horta halkaa ku xidhan iyagiyo Dhulbaanta waa inay iska heshiiyaan oo maaragtay si fiican loo qabto oo dib dambaba Somaliland loo soo geliya, sidaabaa ugu wanaagsan. Waayo Somaliland haddeeta ragga way farahooda iyo fitahooda bixiso, fardaha laga degay iyay ka dhigatay.
Waka waa farda laga degay wey. Waa la isticmaalay, ama ha la dilo ama ha la qabto. Marka laakiinse Faysal waxay ugu talagaleen in la dilo, Ilaahay un baan dilin oo tiisi waqtigiisii baan dhammaan.
Ilaahay baa bixiyey. Cid ka hadlaysana
Ma jirte, ma jirte, waa farda laga degay dee.
Ta kale Karkariya wuxuu ku dheeraaday nimankii Samaroon ee abtiga aan isku haynan meel milati wada degayna. Waxa weeyaan ninka Gandi la yidhaha, odayga Gandi la yidhaha, wuxuu ka soo bilaabay halganka Hindi, wuxuu ka soo bilaabay South Africa, ka soo bilaabay halgan. Markuu South Africa halganka ka soo bilaabay, halkaa hawsha si fiican buu waday. Beriga telefoonkan iyo waxaba ma jirina, maraakiibta ayaa warka isku geyn jirtay. Warkiisa ayuu halkaa ka waday ilaa Hindiya ayuu warku isgaaray. Ingiriiskii South Africa qoladii haysatay ayaa markii ay kacdoonku ku batay ayuu iska soo masaafuriyeen, Hindiya iska keenay. Kacdoonkii sidiibuu ku waday. Waxa weeyaan kolba hadday dadku ay baraarugaan ay waxbaasan waxaan samaysanayna hadday yidhaahiin, waa wax soo biira un. Ciisiya Samarona 60 sannadood in ka badan baa laysku dilaayay. 60 sannadood in ka badan Ayaa laysku dilaayay oo reerkan baa ku dhex jiray balaayadan Ciisaha ku duubnayd ayaa ku dhex jirtay.
Wallaahi waa run.
Ilaahay baa maanta ka qaaday. Marka maanta Isaaqu wuxuu wada sheegtaa mujaahid buu wada sheegtaa, soo maha? Dhulbahantana wuxuu sheegtay bay jamaahiir baan lahayn bay yidhaaheen ninka siba. Soo ma garan?
Sax.
Annaguna maanta magaciiyaan ku dagaalgelayno. Magaciiyaan ku dagaalgelayno, docteerow.
Waa gartay.
Ayaan annaguna raadinayna.
Waa gartay.
Hawshu maanta si fiican u socotaa.
Waxaad iiga warantaa, miyaa ina bixi inankiisii miyaa ka soo masaafuriseen Jabuuti? Sheekadaasaa suuqa socotee.
Docteerow, waa hore waa aniga kuugu sheegay.
Waad ii sheeg.
Xididada.
Ha, ayaa la siibaya.
Xididada.
Waa la siibsiibaya.
Haa.
Haye.
Isha marka baashan laysku wada gegeeyo. Meel meelaanan la daaqin baa jira. Geelo ciil hadduu daaqo, gamoor daaqaa ugu darantay, soo maa?
Ahey.
Ya.
Ahey.
Wixii ay deeqeen maanta kayn gamoor ay daaqeenoo xididada ayaa loo siibaya, soo ma garan?
Waa gartay.
Ciisiya Samaroonna dantoodii way garteen, shaqaduna si fiican ba u socotaa, halkanna wax badan lagama sheegi karo, soo maadan?
Sax.
Docterow.
Haa.
Waana kuu maqnaa ayaamaha, waa kuu maqnaa shalaytoon markuu Karkariya lahaa sidan Samaroonku ahama. Waa dadkan waaye horaa la dullaysay, waaye horaa maaragtay xiniyaha laga saaray.
Iminkase way soo noolaadeen dadka, way soo noolaadeen.
Maasha Allah.
Dantoodii bay arkeen, waxoogii oo dhan bay arkeen, wixii ku dhex jiray reerka ilaa 60 sannadood ayay iska arkeen oo ka dhex baxay. Maanta Samaro ciidla ma joogo.
Waa gartay.
Laba aag baa u furan, laba aag ayaa u furan. Aagga Etoobiya, aagga Jabuuti waa u furan.
Waa gartay.
Ciise iyo Samaroon maanta labada aag baa u furan. Halkanaa laga dili jiray labada reerba oo laga curyaamin jiray. Abeesadii Ilaahay naga qaaday. Abeesadii Ilaahay uu ka qaaday. Marka halganka la galayana Kore ciidan u wato horta meel uu gaadho lama yaqaano ku dhammaado.
15 years ago.
Soo ma garan?
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa la sameeyaa etid, waxaa la sameeyaa waa la dersaa. Halkee laga bilaabi baa ladhaha, imisaa ragku u baahan baa ladhaha, goormaa la bilaabi, sidee loo bilaabi baa, wax badan baa la isweydiinaya.
Waa gartay.
Ku dhaqaaqun horta ma aha.
Waa gartay.
Dadkani waa dad magaraysa, xabad qori iyo xabad rasaasa ma haysan, qori ma haysano, waa laga wada qaada, qaarna way iska iibsadeenoo maaragta waxaa taabata ee wasaaraddaa taabato oo waxoogiiba bariis iyo waxbay siisteen.
Waa gartay.
Soma garan? Marka markii Habar Jeclada bariiska dhacay loo geynayo, raashinka dhacay loo geynayo, ku dagaalama lahaa, kuwa wax bariis dhacayna u geeya ma haysan Markaas wax bariis dhacayna u geeya ma haysan.
Ma hayn. Waa gartay.
Laakiin maanta se waxoogii oo dhan diyaar waa, xisaabba baa lagu jiraa. Xisaabtaana mar unbay iyadoona dheerayn bay dhaqaaqi doontaa, yaana la degdegin. Shaqadu si fiican ba u socotaa.